Casharka maanta: Bill Gates oo Midowga Afrika u sharaxay cunnada qaaraddu u baahan tahay iyo tallaalka qaaradda ku soo food leh. Faahfaahinta warbixintan waxaa akhrinaya oo bilaabaya Ayaanle Cabdulaahi.
Mar kastaoo Afrika ka sii xoroobayso gacanta gumaystaha reer galbeedka, waxaa islamarkiiba soo shaabaxa taatikooyinka cusub oo dadka qaaradda Afrika u horseeda khataro hor leh. In dhowaalaba warbaahinta xorta ah xor ma aha, sidaa darteed wax badan oo ku saabsan qorshaha Gates ee qaaradda lama qarin karo. Laakiin aan soo koobno kulankii ugu dambeeyey ee Gates oo Addis Ababa 2dii Juun kula yeeshay Ururka Midowda Afrika. 1, in qaaradda laga saacido cunnada. Wax badan kama qori karno cunnada uu beero Bill Gates, uuna ka bilaabay Kenya iyo dalal kale, laakiin wax badan baa ka soo shaabaxay ee ogow oo baar. 2, ballaarinta tallaalka dadka qaaradda Afrika. Haddii aad la socoto qorshayaasha tallaalkii ugu dambeeyey ee adduunka, sharaxaad dheeri ah uma baahnid. Haddii aadan la socon, haddeerba baar lana soco qorshaha tallaalka ee ku soo foolle xoolaha Soomaaliya. 3, ka hortagga kaneecada. Gates wuxuu abuuray kaneeco nooc cusub oo uu sheegay in laga tirayo cudurrada malaariyada, laakiin waxaa soo ifbaxay degniino hor leh oo ku saabsan kaneecada uu Gates ku faafinayo Afrika.
Kor u qaadista caafimaadka qaaradda Afrika. Qorshahan wuxuu la xiriiraa kuwa kore, waana mid abbaaraya maaliyadda oo waddankii ama hay'addii la maalgeliyaa waa in ay ilaalisaa xuquuqda muwaadinka. Haddaba, wax ka baro xuquuqaha cusub ee ururada Gates ay faafinayaan si loo helo caafimaad loo siman yahay. Ururka Midowga Afrika hawl baa u taal, lase fili maayo inuu wax ka oran karo qorshaha Gates Foundation, maxaa yeelay Midowga Afrika waxaa maaliyad ahaan u taageera isla Gates Foundation. Haddii aadan hore u fahmin sababta Soomaaliya loogu riixayo in ay ku biirto Bulshada Bariga Afrika, East African Community, haddeerba indhaha si fiican u furo oo faham meesha qaaradda loo wado, adoo maanka ku haya in qaaradda Afrika marka lagu miisaamo qaaradaha kale ee adduunka ay tahay qaaradda keliya ee ka badbaaday wixii adduunka hallig dabiici ah soo maray. Dhegayste ama daawade, Daljir isha ku hay si aad u hesho wararka caalamka iyo kuwa geeska.